Dhulbahanta annaga dagaalkaa maanta aanu ku dhawaaqnay waa dagaalkii qiyaamihiinu ku dhici lahaa, waa dagaalkii qiyaamihiinu uu ku dhici lahaa, waa dagaal Habar Jeclo iyo Isaaqo dhan ay u midaysan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa dagaalkaasi maanta wuxuu noqon doonaa kii aa ku barakici lahaydeen, aad dunidana aa kaga caagi lahaydeen meel Isaaq marayo ayaa ballan ku qaadaya. Maanta suldaamadayda sooma maqlasaan erayadooda? Suldaamadayda sooma maqlasaan? Madaxdaydii iyo salaadiintaydii sooma maqlasaan inay dagaal ku dhawaaqeen? Aniguna waxaan leeyahay marka koobaad iyo marka afraad iyo marka shanaadba waxaan leeyahay dagaalka hadda si toosaa loo galo. Gawaadhida aa wada wadataan, Habar Jecloy, kurka ka wada gura, ka wada gura kurka, kurka ka wada gura oo baasuukayaashiin iyo madaafiicdiinii dul saara, caanihiina iyo loodiina iyo geeliina iskugu keeya Buqdharkayn.
Habar Jecloo lala dagaalamay oo lama laga adkaaday weli lama arag. Markii Daarood oo dhami dabadda ka hadlayay ee isku raacay in laynala dagaalamo, dowlad iyo shicibba markaa inaynu baraarugno.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaynu wada ognahay shirka aad daawanayseen ee qodobada laga soo saaray ee beesha Habar Jeclo. Waxaanu la wada soconnaa in maalmihii ugu dambeeyey huwanta isbahaysatay iyo maleeshiyaadka Majeerteeniya oo kaashanaya argagixisada ka dagaalanta bariga Laascaanood ay maalmihii ugu dambeeyey ay dagaal ka wadeen deegaano hoos yimaada gobolka Sool, sida deegaanka Buqdharkeynay iyo deegaamo kale oo ka tirsan deegaan gobolkaasi Sool. Waayahay, maanta go'aankaas Habar Jecla ay ku baaqday waa go'aan ay wada naawilayeen guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Waa go'aan aynu wada sugaynay, waa go'aan aynu doonayno in aynu dunida ka tirtirno argagixisada ka dagaalamaysa bariga Laascaanood. Waxaynu wada ognahay in maanta shirkaa maanta Burco ka dhacay ee maanta go'aamadiisa la soo saaray inuu ahaa mid dar u ah guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Dhulbahante argagixisada Laascaanood waxay sameeyeen in ay weerar ku qaadaan dadka reemiyiga ee deegaanada ee Buqdharkeydega, inay weerar ku qaadeen dad reer baadiya oo aan waxba geysan oo masaakiina ayay weerar ku qaadeen. Soo maa dagaalkaa maanta a bilowdeen waa dagaalkii maanta natiijadu aan sugayo. Waa maanta anaana soo tirtiraya, anaana baabiinaya, anaana go'aanka qaadanaya. Go'aankaa maanta Habar Jecel ay ku dhawaaqday in dagaalka la galo waa mid aan muddo dheer naawilayay. Garaad Jaamac uu ku dhawaaqay dagaal, anigana suldaankaygii guuda beesha Habar Jecel dagaal buu ku dhawaaqay. Hablihiina iyo carruurtiina iyo dadkiina maatida ilaashada oo dagaalka u gala. Hablihiina iyo carruurtiina iyo dadkiina maatida maalin walba dagaalka lagu soo qaadayo, hadda dagaalka gala. Waaryaa, markan anigu aan idin leeyahay, aan maalin walba aan leeyahay Habar Jeclo go'aan waa inay soo saartaa, Isaaq weyna weenuu u midoobaa. Yaa kula socda dagaalka? Yaa kula socda argagixisada? Yaa kula socda? Huwan baa kula socota, maleeshiyaad baa kula socda, balaayo oo dhan baa kula socota, Daarood oo dhan baa kula socda. Maanta marka aniga aan go'aankayga aan soo saaray, maxaa u naaclaynaysaan? Maxaa u ooyeysaan? Maxaa la baraqbaraqleedi? Waxaan arkaya muuqaallo odayaalinta iska soo dubana ay leeyihiin Habar Jeclay nabadoon u baahannahay, oo weliba la Dhulbahanta sheeganaya. Dhulbahanta nabadyaa ceelka ku riteen, cidda soo saaraysa la sugay. Nabadyaa ceelka ku riteen, ciddii soo saari lahayd ayaa lagaaga baahan yahay. Maxaa inugu kalifay ina maalin walba inta dad reemiya aa weerar ku soo qaataan? 3, 5, 8 jeer baan inii digay, 8 jeer ayaan inii digay. Waa ta koowaad, dagaalkii markaa Laascaanood aad ku qaateen ee argagixisada isbahaysatay ee bariga Laascaanood ka dagaalamaysa ay iskaashateen, ee maleeshiyaadka Majeerteen iyo iskugu jira, ee balaayo oo dhan iskugu jirta, ee dagaalkaa ku qaateen Buqdharkayn, maxaa ka wadin? Maxaa ka wadin? Sheega, sheega, ka jawaaba su-aashaas. Maxaad ka wadeen ina maalintii Ilaahay soo gudaba dadka masaakiinta ee Buqdharkayn degan inaa maalin walba inta macaw soo xidhataan odayaal 90 jirada? Dhulbahanta annaga dagaalkaa maanta aanu ku dhawaaqnay waa dagaalkii qiyaamihiinu ku dhici lahaa, waa dagaalkii qiyaamihiinu uu ku dhici lahaa, waa dagaal Habar Jeclo iyo Isaaqo dhan ay u midaysan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa dagaalkaasi maanta wuxuu noqon doonaa kii aa ku barakici lahaydeen, aad dunidana aa kaga caagi lahaydeen. Meel Isaaq marayo ayaa ballan ku qaadaya. Maanta suldaamadayda sooma maqlasaan erayadooda? Suldaamadayda sooma maqlasaan? Madaxdaydii iyo salaadiintaydii sooma maqlasaan inay dagaal ku dhawaaqeen? Aniguna waxaan leeyahay marka koobaad iyo marka afraad iyo marka shanaadba waxaan leeyahay dagaalka hadda si toosa ha loo galo. Gawaadhida aa wada wadataan, Habar Jecloy, kurka ka wada gura, ka wada gura, kurka ka wada gura oo baasuukayaashiin iyo madaafiicdiinii dul saara. Caanihiina iyo loodiina iyo geeliina iskugu geeya Buqdharkayn, Buqdharkayn iyo Laascaanood iskugu geeya. Waxaa hub aa leedihiin, hubkii ina Indho Deera ha la fasaxo, Qoryaalana ha laga baxo, Qorilugud ha laga baxo, Caynaba ha laga baxo, Burco ha laga baxo. Meel kasta oo Habar Jeclo ay degto waa in hadda laga dareeraa. Waa in Buqdharkayn isku taga, iskugu taga, iskugu taga Buqdharkayn. Wax allaale wax inoo suurtogelayaa ma jirto. Maanta sowdaaro dagaal intuu soo qaaday dowladdeennii iyo calankeenii, sow dagaal kumay soo qaadin? Sow dowladnimadii iyo calankii iyo sharaftii aan lahaydeen sow dagaal kumay soo qaadin maanta Daarood oo argagixisa iyo huwan iyo maleeshiyaad adeegsanaya? Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Hadda waxaad samaynaysaan, anigu hadal badan uma jeedo, hadal badan anigu uma jeedo. Waxaad samaynaysaan dagaalkaasaa gelaysaan 24-ka saacadood soo socda. Weyne Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Meygaagle iyo Saaxdheer iyo Samakaab, tuulooyinka ay wada degaan ee cara Dhulbahante, waa in gacantayda la soo geliyaa, waa in gacantayda la soo geliyaa. 24-ka saacadood oo soo socda waa inaan maqlaa dagaalkii ugu weynaa ee Habar Jeclay qaado oo SSB, ciidamada waxa weeyaan ciidamada sida weyn awoodoodu ay u shaqaynayso ee madaniga, waa inay tallaabo qaadaan. Tallaabada waa inay qaadaan, maadaama maanta ay hadalka ay sugayeen ee Habar Jecla ay ku dhawaaqday. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad deegaanadaas oo dhan ay keentaan. Garowena waynu ku wada hadli doonaa maleeshiyaadka Majeerteeniya. Garowe waynu ku wada hadli doonaa maleeshiyaadka Majeerteeniya ee ka dagaalamaya bariga Laascaanood, ee Buqdharkayn ka dagaalamaya, ee dalkii iyo dadkii ku soo duulay, ee sharaftii iyo noloshii reer Sheekh Isxaaq doonaya inay dhulka la dhacaan. Muuse waa shaksi, waa nin madaxweynea, halkaasuu joogaya, laakiin anigu saacaddaa laga bilaabo wax qaran oo aan kugula dagaalamaya ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qaran waa ka tegey, qaran waan ka tegey. Waxaan ku dagaalamayaa qabiil. Anigoo SSB a ayaa qabiil ku dagaalamaya, Habar Jeclaa ku dagaalamaysa. Anigu cid kale oo aan weji ka leeyahay ma jirto, cid kale oo aan weji ka leeyahay ma jirto. Maanta Habar Jeclo saddexdii aan saaka sheegay, kow, saddexdii aan saaka sheegay daanu shirku soo bixin. Kow, ta koowaad waa in Isaaq u midooba. Ta labaad, hanti iyo wixii adduun ay hayeen Isaaq inuu iskugu geeyo iyo Habar Jeclo inay iskugu geyso Buqdharkayn. Ta saddexaad, in deegaanada anigu aan doonayo gacanta laygu soo dhigo. Soo anigu dhibcaan ma ihi. Deegaanada aan doonayo waa Saaxdheer, halka garaadadu ay joogaan, Meygaagle, Samakaab, tuulooyinkaasoo dhan baan u baahanahay, wax kale uma baahnay. Waa bilahi tawfiiq.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.